Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasul lah sal alla alay wasalam. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu joogno dhaamka aadka u weyn ee loo qorsheeyey degaanka magaalada Caynaba iyo aagaarkeeda inay ka cabbaan. Runtii dhaam aada u weyn oo 200 oo mitir dhinac kasta yahay iyo hoosta oo la qodi doono 4 mitir, wax aada u weyn weeyaan. Runtii aragtida fog ee qaranka ilaa 2030-kana waxaa ugu horreeya mar kastaba biyaha ugu horreeya, inaynu biyo helno. Biyahaasina waxa weeya waa aasaaskii nolosha. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay inay yihiin nolosha aasaaskeeda. Inaynu helno oo aynu duruufahan adagay nagu soo mataqaana haysta ama abaaraha soo noqonaya aynu kaga baxno, oo nafteenna bini aadan ahaan iyo xoolaheenna iyo xayawaanka Ilaahay abuurayba ay u helaan, ay helaan meel ay biyo ka helaan, waa wax aada u weyn weeyaan. Go-aanka xukuumaddu ka go-an yahay, fulinteedana xukuumadda iskale, budgetka iyo maaliyadda ku baxday xukuumadda iskale, wasaaradda biyaha ayaana runtii horumarka biyahana fulinaysa. Waxayna muujinaysaa arrintaasi inay dowladdu diyaar u tahay wax walba inay qabato. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha iyo madaxda deegaankan Caynabeen joogno oo dad mahadnaqle ah. Runtii in la sheegay mudan tahay taasi, oo wixii dowladdu qabatay ee awooddeeda ah haba yaraato, laakiin haddana garanaya oo u mahadnaqaya. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa dee lays aamino shaqada intaa laga la qabanaya xukuumaddii. Hagrasho iyo midna ma jirto, hanti wixii lahay waa la soo bixiyay. Mar kastaba in lays aamino waxaan runtii dhiirigelinaynaa mar kastaba dee xukuumadda nooca u shaqaynaysa. Waxaynu mashaariic aragnay, taageeradeedana inaynu joogtayno, mar kastaba dhinac joogsanno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya cidda ka shaqaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Sidaa injineerka wasaaradda ka socdaa uu sheegay, oo ah injineeradii ugu khibradda badnaa ee supervisionka ku sameynaya wasaarad ceelka ee dhaamka. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aada u weyn. Shan dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leeyahay dhaamka aynu joognay maantii dhawatoood weyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa Ceel Afweyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitri cubic. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeya waxay nasiib u heshay inay shan mashruuc oo waaweyn oo biyo gelin ay hesho. Koonfurta iminka magaaladaynu joognaa, magaalada 5 kilomitr bay noo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa laba ceel oo iyana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabayaan iminka ah jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa, ee ceelka Caynaba la odhan jiray, oo biyo safeyn lagu sameeyey, oo biyo macaan oo mooyasaxadaas oo kale ay magaaladu ka cabto, oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan. Mashruuca afraadna waxa weeyaan, shanaadna, xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maaha, dalka o dhan mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saartay. Maalin dhaweed aan joogay Balaca Bane baa ayaan idhi priority baa madaxweynuhu ka dhigay biyaha o madaxweynuhu sababta waxa weeye geeljur ahaan jiray oo dabadeedna wuxuu garanayaa dee sidee wax ahaan jiray iyo reer miyigu duruuftooda garanaya. Rag baa ay qabsado yidhi, haddaan maadaa dhaamo reer magaala ah, maxaad isla xariifinaysaa? Marka horta priority weyn baa madaxweynuhu siiyey, annagana isagaa nagu amray. Waan Caynabina aad iyo aad bay uga faa'idaystay. Waa magaalo koraya iminka, waxay noqonaysaa markay biyaha hesho magaalo weyn oo dee caasimadaha la tartanta. Halkan waxaa madaxweyne loo sahmiyey jeexan waxaa la yahaa Baadi Daye. Dhulkii aynu joognay wuxuu ahaa didib, waa arkaysaan. Haddii ceel laga sameeyo, haddii daam laga sameeyo, dhaamku dhanaananaya markiiba. Dhulkan waa caris, soo aragtaan ciiddii hawdka u agtay. 5 kilomitir baa magaalada koonfur laga soo qabtay. Dooxooyinkaa iyo kurahaasay biyuhu soo raacayaan, markaa biyo macaan baa kusoo fadhiisanaya. Waxaana sahmiyey injineerada wasaaradda. Waxaan markaa sheegayaa Maryahan waa la kaftamayayoo dhaam weyn oo ku yaalla Gabiley baa aada loo sawirayay, oo dadka sawirayay weliba reer barigan iyo dad badan bay u badnaayeen. Horta biyaha, mashaariicda biyaha la geliyey Gabiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba laban laab bay ka badan yihin. Taa horta waa inay cid weliba ogaataa. Raggii kaftamayay ee lahaa xaggaasuu madaxweynuhu u buriyey, iminkana madaxweyne way kaftami doonaano, waxay odhan doonaan xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiiba hoosta haddana uga miisa. Kaftanku waa socon doonaa. Marka waxa kastaa la yidhahdee waa waxqabad, waa horumar, waana siyaasaddii dowladda. Dhammaantood waxaan soo sheegnay miisaaniyaddii waxay ku jiraan qaranka, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inala jooga, dhammaanna waa siyaasaddii xukuumadda ee madaxweynuhu hogaaminayey.
Runtii aniga farxad bay maanta inta ayaan la socdo wafdiga. Sidaad ogtihiinba, mudnayaasha sanadka miisaaniyadda la siiyey sanadkii horeba biyuhii lambar koobay ka ahayd. Madaxweynuhu mar walba wuxuu hormariyaa si dadka Somaliland u helaan biyo ka haqabtiran. Marka madaxweyne, waan kugu mahad celinaya inaad baahida ummadda Somaliland aad og tahay waxay u baahan yihiin. Sanadkii horena miisaaniyadda markuu wasiir Cali yimi dagaal buu galay, laakiin waxaan ku nimi madaxweynaha dagaalka ka horgalay. Marka sanadkii horena biyaha miisaaniyadda waan u badinay, sanadkana waa mudanayaasha koowaad. Siduu wasiir Cali sheegayna, dakhliga gobolka Saraar ama Caynaba kor buu u kacay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Meelo badan oo dhan hoos buu u dhacay, laakiin kastamada 32% bay kor u qaadeen. Taasna waan u mahadcelinaa shaqaalaha maaliyadda ka shaqaynaya. Gobolku wuxuu leeyahay cashuuraha beriga, kastamada iyo xisaabiyaha guudba. Marka halkan wax ka maqan xagga maaliyadda ma jirto, madaxweyne oo daacada si fiican u shaqeeya, maasha Allah. Marka inaan maanta goob joogo waxaanu maalgelino waddanka aad baa aniga farxad igu tahay. Aad baad madaxweyne mahadsan.
Raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa dhaamkii weynaaye magaalada Caynaba, dhaamkan oo aanu qodistiisa bilownay muddo laga joogo iminka 2 bilood aanu wadnay. Dhaamkan oo cabirkiisu yahay 160 dhinaca iyo 140 dhinaca iyo 4 mitro hoos ah. Shaqadaanu ilaa hadda qabanay waxa weeyaan 40% ayaanu qabanay. Insha Allahu si aanu ku rajo weynahay 3 bilood kadib inuu noo dhammaado ayaanu rajaynaynaa dhaamkan. Dhaamkan oo wata dhammaan infrastructureskii ay kaga cabayeen dadka iyo xoolaha, solartii iyo bamkii biyaha lagaga qaadayey oo aanu muddo aanu halkan ka wadnay ayaa waxa uu ku dhow yahay kala barhkii inaanu iminka shaqadiisa aanu gaadhsiino. Marka dhammaan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo sidaas ayaan warbixinta ugu soo gudbinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.